Iyo kuwo kale u dirtay dagaalka Ukraine inuu ku jiray. Waana sababta Ukrainiyiintu hadda Maraykanka ay u leeyihiin, annagaa idin siinayna nidaam difaac. Inkastoo Maraykanka markii ugu horreysay uu madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski uu ag dhigay Madaxweyne Trump iyo nidaamkiisa wasaaraddiisa dagaalka uu bixiyey nidaamka ka hortaga diyaaradaha Iiraan ay leedahay Shaahid, laakiin Pentagonka way yaseen. Ukraine xilligaas dagaal bay ku jirtay, dhaqaale ma haysan, xaaladaa ku adkayd. Isagaa ka codsanaya Maraykanka inuu caawiyo, gantaalada Maraykanku weydiisanayay ee halista ah. Maraykanka iyo Yurubna way diidayeen in gantaalada loo adeegsado Ruushka. Hadda Zelenski ayaa wuxuu caawinayaa Maraykanka. Maraykankia Zelenski waa Ukraine waxay weydiisanayaan nidaamkoodii difaaca ay hore u diideen ee ka hortaga diyaaradaha Shaahid inay ku caawiyaan Maraykanka, lagu caawiyo. Xaaladaasay ka maraysaa Maraykanka in Ukraine ay kaalmo weydiistaan. Putin marka wuxuu og yahay Maraykanka iyo reer galbeed inaysan ka lug baxaynin Ukraine, dagaalkana khasaare badan isku daya in lagu geliyo, cunaqabateenna la saaray. Fursad buu hadda haystaa marka isaga. Shidaalkii oilka adduunka hadda waxaa maamulo Putin. India wuxuu u ogolaaday hadda qiimo jaban inuu ku siiyo. Wadamada reer Yurub waxay hadda codseen inay Ruushka ka iibsadaan, ilaa Hormus waa la xiray, meel Iiraan shidaalkeeda usoo maro, shidaalka Carabta meeluu ka soo maro, xitaa suuq madow shidaal lagu iibsado ma laha. Qiimihii shidaalka caalamka cirkuu sii maraya, ilaa Iiraan ay tiri shidaalka caalamka wuxuu gaarayaa meelaan hore loo arkin. Haddii Maraykan iyo Israa'iil iyo reer galbeed saas ay jeclaadeen, annagana saasaan ku wadaynaa ayay leeyihiin. Putin marka suuqyada shidaalka caalamka isagaa maamusho, wadankuu rabo u fasixi, wadankuu rabo ku qaaliyeynayaa. Dagaalkana Iiraan uu garab wuxuu u siinayaa dantiisa uu ka dhaxray Maraykanka. Marka waxaa leeyahay, waxaan aad ula yaabay warbaahinta Maraykanka qaar ka mida waxay xalay qoreen qoraal cajiiba. Weliba wargeyska The Economist wuxuu qoray ciwaan uu uga dhigay "Trump wuxuu joogaa, Trump wuxuu maanta dhex taagan yahay meeshii ula rabay Putin, meeshii Putin ula rabay iyo Ruushka. Trump maanta meeshii lala istaajiyey." Qof marka uu ku imaado meeshii ala rabtay waa ku raaxaysanaysaa. Macnaha waxaa la rabay Putin maanta wuu ku raaxaysanaya waxaa ku dhacaya Maraykanka, booskuu la raadinaya weligiis ayay la fadhiyaan. Ilaan dagaal Iiraan oo dagaal waqti dheer u diyaargadooday, gantaalada ee droneskeeda diyaarsatay ayay madax la galeen. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka waxaynu ku eegeynaa xogayaha energyga, xogayaha tamarta dalka Maraykanka ayaa waraysi waxa uu siiyey telefishinka CNN-ka. Waxa laga weydiiyey wadada ama meesha loo yaqaano Hormus ee xiran, Marinka Hormus oo muhiim u ah dhaqaalaha adduunka, shidaalkii iyo badeecada caalamka meesha ay marayeen. Trump isbuucan wuxuu sheegay inay xoog ku furayaan. Weliba waxa uu sheegay in maraakiibta dagaalka Maraykanka iyo ciidamada badda Maraykanka ay xoog ku furayaan Marinka Hormus. Laakiin xogayaha energyga ama tamarta dalka Maraykanka waxa uu caawa si cad ugu sheegay telefishinka CNN-ka inaysan waxba ka qaban karin oo ay ku qasbayin inay meel kale raadsadaan. La soco, dadkii Maraykanka iyo caalamka oo dhan shidaalkiia ku qaaliyoobay. Keliya Maraykan iyo reer galbeed maa meelaha shidaalka uu ku qaaliyoobay, caalamka o dhan uu saameeyey. Waxaase cajiib, warbixinta CNN-ka ay kasoo diyaarisay Iiraan waxay leedahay Tehraan iyo magaalooyinka waaweyn Iiraan shidaalka saf looguma jiro, petrol stationada caadi baa shidaalka looga qaadanaya. Yurub iyo Maraykan waxaa ka bilowday shidaal la-aan, shidaalka inuu hoos usii dhaco, uu yaraado, ilaa iyo gawaarida ay shidaalka saf u galaan meel shidaal lagu sheego, sida dad biyihii kasii dhammaana oo kale naf ay hayso. Ilaan baabuurtooda shidaal bay ku shaqeeyaan, ganacsigooda shidaal buu u baahan yahay, weli shidaal lagama maarmo. Afrika aad buu u saameynayaa. Dadka shidaal ka ganacsada hadda lacag badan bay ka sameeyaan. Ganacsiga Soomaaliya oo markii horeba korontada qaali ahayd, hadda shaki kuma jiro in iyagana korontada uu qaali kusii noqonayo. Bal aan idinla wadaago xogtan yaab kale ee uu bixinayo xogayaha tamarta dalka Maraykanka, in Maraykanka ay quus ka marayso, aysan waxba ka qaban karin Hormus, ilaan maraakiibta Iiraan. Trump wuxuu yidhi 16 markab ayaanu ka burburinay, Hormuus waxba kama qaban karaan. Laakiin bal waxaad ila dhegaystaa xogayihiisa tamarta oo qiranayo in ay meel kale ku qasbayin inay raadsadaan. Ila daawo.
Avenue. We're going to bring oil to market through other avenues to get through a few weeks of a short term dislocation to get to a much better place on the other side.
You say a few weeks. That's the view from the United States, maybe the president. But as we've seen overnight, Iran has a say in how long this goes on. Israel has a say in how long this goes on as well. With the IAEA's announcement of releasing a third of emergency reserves yesterday, reaction overnight was oil went up over 100 again. The message being then that the only thing that matters is Hormuz. Can the United States declare victory, success, without the Strait of Hormuz being reopened?
No, the Straits of Hormuz needs to be and will be reopened.
Kaasi waxa uu ahaa xogeyaha tamarta dalka Maraykanka oo qirtay in ay Maraykanka u baahan yihiin inay xal kala raadiyaan, ilaan meeshan Iiraan wadamadii Carabta ilaa Israa'iil ay garaacaysaa oo meel walbay drones-keeda ku dhacayaan iyo gantaaladooda, maraakiibtooda dagaalkana. Iiraan waa wadan weyn, wadan hal markab iyo laba markab iyo gantaal lagu dhufto u baaqanaya maahan. Weliba waxay sheegeen inay hayaan gantaalo badda hoosteeda gaaraya, xitaa haddii badda hoosteeda wax u galaan, iska daa maraakiib biyaha sidaa u sablaynaysa. Waxay sidoo kale digniin siiyeen markab walba oo isku daya in uu soo maro Hormus in ay burburinayaan, waa haddii cilaaqa ay la leedahay Maraykanka. Waxay wadamadii usoo jeediyeen marka, haddaad rabtaan inaad isticmaashaan Hormus, waa inaad safaaradaha Maraykanka burisaan, saldhigyada Maraykanka aada erisaan, waan idiin fasaxaynaa, maraakiibtiina way mari karaan. Maraykanka labaa u furan marka: wadamada caalamka inuu wadamadu u dhaaf uu uga baxo, ama inuu meeshan xoog ku furo, ama inuu Iiraan la heshiiyo. Tan ugu dambaysa waa inuu Iiraan la heshiiyo, waana cadaadiska ugu badan ee hadda Maraykanka saaran, caalamka o dhan uu kusoo jeestay. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, intaynu meel kale u gelin, aan isla eegno wasaaradda difaaca. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil waxa ay bannaanka keentay khasaarihii ugu weynaa Israa'iil 24-kii saac ay ugu dambeeyay inay wajahayso. Dhimashada tan intii dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka uu bilowday, oo Maraykan, Israa'iil ay Iiraan weerareen, dhimashada dadka Israa'iiliyiintu boqolaal qof ayay maraysaa oo kun ayay kusii siqaysaa, halka dhaawaca hadda wasaaradda caafimaadka ay si qeexan u sheegtay in uu marayo 2745 qof tan iyo dagaalka u bilowday. Waa 3000 ku dhowaad, 3000 oo dhaawaca waa 2 isbuuc ka yar. Macnaha reer Qaza wadadii lagu hayay hadda Israa'iil ku socotaa. 3000 oo qof inay ka dhaawacmaan 13 maalin gudahood, bal aduu qiyaas, maalintii waa imise? Xisaabta adiga ku dhuf, adaa xisaabta bartee. Maalintii meeqaa ka dhaawacanta Israa'iil? Weliba waxaa cajiiba, warbixinta u dambeysay wasaaradda caafimaadka waxay sheegaysaa 24-kii saac ay ugu dambeysay keliya Israa'iiliyiintu inay ka dhaawacmeen 179 qof oo dhaawaca in isbitaalada loo qaaday. Wasaaradda caafimaadka ayaa ku waramaysa warkaasi, warbaahintooda ayaa qorayso, warbaahinta caalamka ayaa qorayso. Dhimashada boqolaal ayaa ku dhintay. Xalay oo ugu dambeysay waqooyiga Israa'iil burbur aan caadi ahayn baa gaaray. Magaalooyinka Talaabiib burbur aan caadi ahayn iyo Jerusalem iyo goobihii Israa'iil ay haysato dhan burbur weyn baa gaaray. Waxaa intaa dheer, dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka hadda wuxuu marayaa in kaabayaashii dhaqaalaha la iska weeraro, oo halis weyn ayaa meesha ka muuqata. Netanyahu gudaha Israa'iil eed weyn iyo fadeexo weyn ayuu wajahayaa. Dadka Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin dagaal aan u diyaar garoobin ayaadna gelisay. Waxaa intaa oo dhan uga daran, nidaamkoodii difaaca waxba ma qabanayo. Waxaa ka sii daran oo khatarta ugu weyn hadda ay tahay, dalalkii Khaliijka ayuu salfaday. Dalalkii Khaliijka ayuu musiibada qoorta u geliyay. Iyagana masaakiin shidaalkooda iska dhuuqayay, qamiiskooda iska watay, tartiibtooda, xoolahooda yaa geeli Soomaaliya laga keenay, lo'day hal neefa inta la qasho bariis lagu dhex dubo ayaa tartiibta la cunayay. Hadda gantaaladii Iiraana wixii oo dhan qasay. Bahal drone Iiraan Shaahid la dhaho, Shaahid 136, gurigaagay kugu imaanaya. Warka ugu yaab badna wuxuu ahaa Baxrayn, sida hadda ay qoraysa warbaahinta Reuters a qoraysa, cidda ubaan halkaasi ka daalacan karta. Reuters waxay leedahay wasaaradda warfaafinta dalka Baxrayn waxa ay baahisay in ay ciidanka Iiraan beegsadeen taangi shidaal oo yaalay meel ku dhow Muxaraq Airport, airportka Muxaraq, taangigaasaa gubanayo. Muuqaalkaa waxaa soo dhigtay warbaahinta Reuters barteeda X ama Twitter, iyo guud ahaan page-ka warbaahinta Reuters ayaad ka heli kartaa. Baxrayn waxay ka mid tahay, marka Imaaraadka laga soo tago, meelaha sida weyn ay u beegsadeen Iiraaniyiinta. Iiraan waxa ay sheegtay in ay wadamada Bariga Dhexe ay iyaguna Mudan doonaan ama ay wajihi doonaan waxay Iiraan wajahday ilaa iyo inta ay ka saarayaan dalalkooda saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa. Ugu dambeyn waxaa hadlay hogaamiyaha cusub dalka Iiraan oo aanu hadaaye qodobkii hore ku sheegnay inaynu soo qaadan doono khudbadiisa oo aanu dul istaagi doono. Weliba waxaanu sii saadaalinay khudbadiisa meelaha oo la filayo inuu ku dul istaago ama uu kaga hadlo. Mujtaba Cali Khamenei waxa uu yidhi war-saxaafadeedka u horreeyey oo uu soo saaray, ma ahayn khudbad telefishinada laga baahiyey, laakiin wuxuu ahaa war-saxaafadeed uu soo saaray. Wuxuu yidhi waa in si deg dega loo xiraa saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Kow, inta ay furan yihiin waxay noqon doonaan, buu yidhi, bartilmaameed sharci ah. Macnaha Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait, gantaalada iyo droneska Iiraan fisha waaye inta ay furan yihiin saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe. Dalalka gobolka waa inay caddeeyaan, buu yidhi, waa arrinka labaadee, mowqifkooda ku saabsan kuwii weeraray dhulkeena qaaliga oo dilay dadkeenna. Carabta waa inay dhahaan Maraykan, Israa'iil way qaldan yihiin. Durbaba way bilaabeen hadda, isla markaa hadda waxay bilaabeen waa qaldantihiin. Carabta godkooda biyo ugu soo galay, Iiraan aan isku taabtaabtay. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi waxaan kula talinayaa inay sida ugu dhaqsaha badan u xiraan saldhigyadaas, sababtoo ah hadda waa inay ogaadaan in sheegashada Maraykanka ee ah inuu keeno amni iyo nabad ay ahayd been. Wixii Maraykanku uu sheegi jiray ammaankiina waa idin ilaalinaynaa inay waxba idiin qaban karin, idin difaaci karin, amni idiin hayn, waa ogaateen, buu leeyahay. Afar, wuxuu yidhi Iiraan ma doonaysa, buu yidhi, inay gobolka ku yeelato xukun ama saamayn gumaysi, balse waxay diyaar u tahay midnimo iyo xiriir wanaagsan oo ay la yeelato dhammaan dalalka dariska ah. Shan, wuxuu yidhi wuu xirnaan doonaa, buu yidhi, Marinka Hormuz ilaa gardarrada ay istaagayso, ilaa Maraykanka uu joojinayo iyo Israa'iil gardarrada ay kusoo qaadaan Iiraan, Hormus waa xirnaanaysa. Waa amar hogaamiye. Shan, dhiigga qof kastoo Iiraan laga dilay ee la daadiyey wuxuu yeelanayaa aargudasho. Qof kasta oo reer Iiraan dhiiggiisa daatay, qof baa dhiiggiisa u daadanaya, buu leeyahay. Lix, Iiraan way isdifaacaysaa, waxayna leedahay.